War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan.
Maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Reer Kalamaanow, su'aal waa su'aal da'weyne, dalkayaa iskale?
Alla ilahe, su'aashaan waa maqli jira, welina jawaabtiyaan raadiyow haayaa.
Kii dhagax ku daadshaale jidadkana xirxirtaale.
Wareysu sidaa u qaada maahane waatan. Midkii digay aqoonto dadku ka aflaxaano dhaawaca tacliintaale.
Intaan soo noolay weligay tacliin dhaawaca ma arag.
Warnimaya ma taqaaniine, dalkan dawladdaa leh.
War dalkan waxaa iska leh dadka canshuurta bixiye.
War dalkan dadkii iska lahaay waa joogaana, yaa u sheegaya inay leeyihiin?
Horaa waxaa loo yidhi rootinimo cunoogiska seenin hortiisii ayaalaa.
War waxa aad keenteenna su'aal maaha, waxa aad uga jawaabteenna jawaaba maahane. Dalkan da'yartaa leh, adinkuna duqowshaatiin, wakhtigiinna waa gabaabsi, hordaha naga taga.
War mayleeray 20 jir antitaaka boodo tala ka boode waa la eray. Dogooshinka dalkaad andiidi de'yartaad sidii walaagi de'yar halayta dogooshinka suu bii jireena anta andi daamiyo hayta dalkun.
Warnimayow, dadkii hore in dalka uu ka degilaayahay oo markii ay shaqadoodii dhammaysteen idaacadaha Facebookada soo taagan yihiin, madaxweyne Farmaajoa sheegay.
War waa waalan tahay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay waa siyaasiyiintii hore markay shaqooyinkoodii dhammaysteen aan nasasho oggolayn oo shaqadoona 30 haddii looga yeelana kubanaani bannaanka taagantaha baagamuudahay oo dawladda lugaha ku dhegaysa.
War saas maan, madaxweynaha wuxuu kale uu yidhi waxaan ku guulaysanay in baarlamaanka iyo xukuumadda ay wada shaqeeyaan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana ay wada shaqeeyaan, annagoo ah hay'ado kale madax bannaan.
Oo kaale, waran ii gaashaankii la sheegaayay maaska wadayne?
War wuxuu kaloo madaxweynuhu yidhi waxaa caqabad nagu ah dawladaha dariska oo hadday ku jeclaan waayaan maamul goboleedyada kuu soo dhex maraya.
Oo dawladaha dariskaasoo Kenya ka mid maaha, annaguba ma jeclina, sidee noo jeclaanaysaa?
Warnimiyow lankoo hata ka hormeeree walaagi shaga aho guruha kabatani shileedee gobade. Loodun ani hadaajee waari. Hooba hareeyon ani maale. Badarkana ani kariyee waari. Loodiyaha hareey badarkiya dabsaaradi. Wasinki dherigi ha karkari. Ya maylare iyaalku hunduru ani loodun niing maal. Dherigiya eretaha kihiridi. Wasinki oo usukoysaadi maal usis eraayi. Ya dherigi oo kuleel ee eretahanka deeda hireed.
Shileedeya dhindhaaran shiblay haadeen.
War madaxweynuhu waxaa kaleeto uu yidhi caqabadaha dawladda haysta dawladaha Khaliijka ka mid ah.
Aryaada, wuxuu yidhi iyo wuxuu yidhi waxay tiri inyi iska dhaaftiin, war badanu wax tari maaya, waxqabadaa la rabaahe. How inaan laahaynin howshiyo leeshandaadayo waa huba, inaan laahaynin howshiyo leeshandaadayo waa huba.
War Puntland maanta waxaa la doortay guddoomiye cusub oo baarlamaan. Ninkii dhoobo gareen ahaana waa tuu lahaa cid aan aniga ahayn saxaafaddu kuma sheegi karto guddoomiye baarlamaan. Hadda guddoomiye kalena maanta waa doorteene, xaggee la marsiinayaa?
War annaga guddoomiyaha la doortay aan soo dhowaynaynaa, sababtoo ah nin abwaana weeye.
Hadhawaaw guddoomiyow, hadhawaaw.
War qoladan duqiyay direen, qolada kaleedna duqoday direen, duqooshinkii intee loo wadaa? Yeeya duqooshinkii intee loo wadaa?
War guddoomiyahani waa guddoomiye baariyo madaxda ka sarraysa ka dambeeya baa la yidhi.
Ninkii walaaloo ku yidhaa walaal uroonaa la yidhaa, ninkii walaaloo ku yidhaa walaal uroonaa la yidhaa.
Laba isjecel wax iskugu dar ay ka isdili doonee.
War guddoomiye Mursal Jigjiguu tegey, nabadii nololna waa ku kalsoon tahay. War Maday Mursal war kama hayside, wuxuu yidhi doorashada way dhacaysaa, madaxweynahana 4 sano oo keliya ayuu leeyahay.
Aryaada, maanta war ma haysiine, Dhiwaataana soo booqatay.
Wixii ku dhiwaateeya waa la dhiwaateeya.
Dhiwaata ma fiicnee, naga dhaafa.
Aryaada, dhibaato lama dhaafi kareena dhegaysta. Agaasimiyahoon kaybal oo Hargeysa ka yimid waana dhex rorgaa.
Yaa ilig naxaanoo keenay. War Muuse Handaraab muu ka soo qaxay?
War keligiis maaha waxa soo qaxay, waxaa la socda Cabdishakuur Dayib iyo Axmed Cabdi Siciid.
Aryaadhaha, warkaa naga dhex gelina, waxay ka mid ahaayeen wariyayaashi jidka ku soo jiray oo la sheegaaya.
Wariyaashuba soo barmuudeeyeen.
Warnimiyaw, dhimintan dhibaato man yara dul yaryah ka dhawaaya gebelka.
War Xamarna fadhuuma yaal haddii kaasi ku soo dhoweeyey.
War dad kula jooga lama xantee, wixiinu xoog miya?
Dul yar dulmi kama dhammaado, duduna ciid kama dhamaate.
War Faysal Cali Waraa wuxuu yidhi Somaliland hal qof ma joogo, Muuse Handaraab Handaraabi.
War ma haysiine, guddoomiye xisbiga Wadani maanta wuxuu yidhi haddii aanu madaxweynuhu xal keenaynin isagaa mucaaridee Muuseland ha samaysto.
War adeerow, maxaad wallaweynta u dhex keentay laanteenna?
Shuba shanshadiidna heragga ha dhabate.